Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Guddoomiyaha waa korneel ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Magaciisu saddexan waa Axmed Xuseen Axmed, waxaana loo yaqaanaa Shiidka. Bal marka hore kusoo dhow TV-ga Universal, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga. Guddoomiye, inta aanan waraysiga u gudagalin, bal marka hore taariikhdaada oo kooban, bal hal daqiiqa noo dulmar waxbarashadaada, goobta aad ku dhalatay iyo taariikhdaada guud ahaanba bal noo dulmar.
Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Aniga waxaan dhastay sanadkii 1967-dii. Waxaan ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Marka. Waxaan dugsiga hoose sare ku dhammaystay gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan ka mid ahaa 85-tii ardadii gurmadka. Gurmadka haddaan dhammaystayna, waxaan noqday sarkaal u xarooda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. 88-kiina waxaan ahaa sarkaal Soomaaliyeed, xidigle leyli, sarkaal muxuu waaye xidigle. Marka waxaan ka howl bilaabay isla gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marka, Baraawe, Haabaay, Jambaluul. Aakhirkii aan muxuu aan ka mid noqday ciidanka taliska asluubta Soomaaliyeed. Marka dowladdii ayaa nagu dhacday. Kadibna waxaan haddana ka qaadnay dowladihii ku meel gaarka ahaa, ilaa iminka waa shaqaynayay. Waxaan taliya ka soo noqday xerada Sarandi, saldhigga Waaberi, saldhigga booliiska Yaaqshiid, ilaa haddaan 2014-kii, 15-kii lay magacaabo degmada Warshiikh. Heer darajana waxaan ku gaaray gaashaano sare booliiska.
Guddoomiye, bal socdaalkiinan hadda aad Koonfur Africa aad ku joogtaan, yaad la kulanteen oo maxaa idiin qabsoomay inta aad joogteen dalka Koonfur Africa?
Waxaan noo qabsoomay, waxaan la kulannay jaaliyaddii gobolka Shabeellaha Dhexe ka soo jeeday. Wax badan ayaan istusnay, wax badan ayaan isla aragnay, islana qaadanay, kuna dhaqaaqi doonnaa maalmaha soo socdo. Waxaan kaloo ballansan aan la kulmi doonaa guddoomiyaha maayarka gobolka Limpopo, oo isagana aan ka rabno oo hadal yarna na dhex maray in uu gobolka Limpopo iyo gobolka Shabeellaha Dhexe aan mataanayno, degmada Warshiikh iyo degmo kale aan mataanayno, hay-adaha samafalka halkan joogana aan ay u soo jeestaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyaguna qaar badan aan ballansannahay oo maalmaha socdaan la kulmi doonaa. Socdaalkayga inta ku meek waxaan sii tegi doonaa, hadduu la yidhaahdo, gobolka kale ay Soomaalidu u badan tahay, Cape Town. Marka insha Allah intan waan kusoo laaban doonaa Johannesburg hadduu la yidhaahdo.
Fariintaadu maxay tahay marka dadka deegaanka Warshiiq ee aad mas-uulka ka tahay oo aad ugu baaqayso, maadaama ay tahay goob dalxiis oo dad inta badan ay yimanayeen?
Fariintan u dirayna waxaa waaye dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexeba in la maalgashto, uu yahay gobol 80% amni ah, 20-ka dhiman aan rajaynayno sanadkan bilaha dhiman in 100% amnigiisa la dhammay doono, la sugi doono, uu yahay gobol qani ah. Dowladdii kacaanka xilligiisa gobolka Shabeellaha Dhexe wuxuu ka mid ahaa gobollada isaga inta iskabo lugana kabo gobollada kale oo Soomaaliya qayb ka mid ah. Marka wuxuu haystaa bad iyo beri iyo dhul, muxuu ahay, saddexdii ciid oo Ilaah ugu talagalay ummadda nimcada wax haysto uu yaryahay adduunka. Waa gobol kalluumaysata ah, beeraley ah, xoolo dhaqata ah, intaas bad iyo webi isku haysta waay. Marka qof haysata wuu yaryahay adduunka. Marka waxaa kaliya ka dhiman in amnigiisa aan seef garayno haddii la yidhaahdo. Insha Allah bilaha soo socdan waan seef garay doonaa. Waxaan u raadinayno waa in maalgashi diyaar loo noqdo. Hadda socodkan aan socdo Warshiikh keliya kuma socdaa, wakiil gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan ku socdaa.
Qorshihiina ku aadan mustaqbalka deegaanka Warshiiq maxaad u rajaynaysaan inay noqoto, maadaama ay tahay goobaha aadka loogu dalxiiska tagay ee hadda magaalada Muqdisho u dhow, isla markaasna ku taalla goob istaraatiiji ah?
Degmada Warshiikh sideeda waxay future u tahay ama ay u tahay muxuu ahay mustaqbal gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa degmo iyadoo naftirkeedu isku haysata baddii iyo beerihii, webigii iyo daaqsinka isku haysata waay. Waa degmo nabad ah, waa degmo dalxiis ah, waa degmada in laga sameeyo la rabo ciidanka mariinayska ee Hirshabeelle, waa in degmo in laga sameeyo la rabo muxuu ahay kalluumaysiga Hirshabeelle.
Waxaan rajeeyaynaa in degmadaas ay noqoto degmada muxuu ahaa ugu dhaqdhaqaaqa badan oo uu danaha badan uu ka lahaa doono stateka Hirshabeelle.
Guddoomiye Axmed Xuseen Axmed, baaqa aad u dirayso dadka deegaanka iyo dowladda Soomaaliya muxuu yahay oo ku aadan deegaanka Warshiiq?
Degmada Warshiikh waa degmo fursad u ah Hirshabeelle iyo dhammaan dowladda dhexba. Baaqaan u diraa waxaa waaye in degmada ay hesho soo saarka kalluumaysiga, warshadaha yararka ah, casriga ah, cid walba ay maalgashanaysa aan soo dhawey doono. Midda labaad, inay hesho wadooyin Warshiiq ka baxa, Balcad halkaas ka sii marta, Jowhar marta ilaa Beledweyne, si kalluunka isagoo fresh ah looga cuno oo iibgeyn waxay u noqon kartaa Hirshabeelle dhexdiisa iibgeyn u noqon kartaa. Hirshabeelle iyaguna ay ka hesho qudaar fresh ay ka hesho, maadaama degmo xeebeed ay tahay, in sidaas laisu dhex maro. Muhiimadana in laga shaqeeyo siday waddanku heli lahayd. Waxaan naga faa'iidaysanayaa intaasaan kusoo koobaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa maadaama aan ku jirno isbuucii xorriyadda, waxaan dhammaan fariin ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay guul iyo barwaaqo gaarsiiyo sanadkan, sanadkiisana dowlad tan ka sii awood badan Ilaahayna siiyo. Waa xorriyad, xorriyadna dheedheel maahan, waqtigaan helna waaye. Waa in sida loo xusaayana ay mudan tahay, soona dhoweynayno in muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed ay qof walba ay ku xisaabtanto, ay aragto in xorriyadda aysan cayaar cayaar ahayn oo qaabkii ku timid ay arkaan. Boqolaal ayaa u dhimatay, boqolaal ayaa u naafowday, boqolaal ayaa u dhaawacantay. Annaga maanta inaan ku ciyaarno looma baano, in calanka qiimaha uu leeyahay aan fahanno. Maadaama aan ku jirno isbuucii xorriyadda, sanad guuradii 58aad, waxaad moodaa in aan maanta aan da'deeda sheegi doono. 8 sano ayaa iga horeysaa, 50 jir ayaan ahay. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sanad guuri wacan ayaan leeyahay. Maalmaha xorriyadda cayaar cayaar ma ahan, sida haddaba loo xusay oo madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, dhammaan xukuumadda, madaxda isteedyada, khaasatan madaxweynahayga Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, dhammaan waa idin salaamayaa. Hambalyaan idin leenahay. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay ha nooga dhigo sanad dowlad awood leh aan dhex taagannahay hadduu la yidhaahdo.